Maalinka koobaad ee ciidda ayaa maanta looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxda ugu sareysa dalkana ay shacabka munaasabadaasi kala qayb galeen. Haddaba Muqdisho iyo maanta sida looga ciiday waxaa warbixino kala duwan inooga soo diyaariyey wariyaasha RTN ee magaalada ku sugan, waxaana ugu horeynayo Maxamed Xasan Qays.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo maanta dunida muslimka dhammaan muslimiinta ku nool ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad Ciidulfidriga, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu boqolaal dadweyne ah salaadii ciidda kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaada kadib waxa uu boqolaalkii dadweynaha ee salaada la dukaday u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadka sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo, isagoona sidoo kale ummadda ka dalbaday inay iscafiyaan munaasabadda ciidda awgeeda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabad buuxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo colaad la'aan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahay inay iscafiso, inay gacmahaas qabsato, inay isu gargaarto, inaan Ilaahay u noqonno. Insha Allah annaguna ka dowlad ahaan waxaan samaynaynaa wax alla wixii karaankeenna ah oo aan taas ku suurtagelin karno, wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno ciidamadeenna, wax kasta oo aan shacabkeenna ku dhiirigelin karno. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyaguna inay gacan ka siiyaan ciidanka qalabka sida, inay gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan ognahay ciidanka keligood ma ah wax mas-uuliyadda ka saaran tahay difaaca dalkan iyo dadka. Waxaan leeyahay qolooyinkaas argagax ummadda Soomaaliyeed ku haya ee shabaabka ah inay ka waantoobaan dhibka ay ku jiraan, waxa ay ku kacayaan maalin walba inay ka waantoobaan oo Ilaahay uu soo hadeeyo, oo waxa ay leynayaan iyo waxay dhibayaan iyo dhiigay qubayaan iyo dhaawacay samaynayaan iyo burburka ay samaynayaan inay tahay dad muslin ah oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ah.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa ka mid ahaa dadkii maanta masaajidka ku dukaday isbahaysiga, waxa ayna shacabka Soomaaliyeed u rajeeyeen in sanadka sanadkiisa ay nabad iyo baraare ku gaaraan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, gudo iyo dibadba, diaspora ay u bateen haddee, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inta maxaan ku Minnesota iyo London ilaa iyo Germany ilaa iyo maxaan ku Frankfurt ilaa Australia jirta ilaa iyo Yurub iyo America iyo ilaa Africa iyo Asia, waxaan leenahay ilaa iyo gudaha Soomaaliya, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku ciidaysanaysa ciidulfidriga waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa bashbashi baraari barwaaqi inaad ku gaartaan sanadkan sanadkiisa kale ama ciidan ciiddeeda kale.
Sidoo kale boqolaalkii dadweynaha ahaa ee masaajidka madaxweynaha kula dukaday ayaa iyana dareenkooda RTN uga warramay.
Caam antum bikhayr ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nabadgelyada qof kasta oo Soomaaliyeed waardiye ha noqdo. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelya ayaa deeqda. Dhibaatada nabadgelyada ayaynu kaga baxaynaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay laysu kaalmeeyo. Dad jilicsan baa jira, dadka jilicsanna ha loo gargaaro.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa warbaahinta RTN qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aan u faraxsanaa maanta. Waa maalintii ugu horreysa isbahaysiga ku tukado. Maasha Allah, aad aan u faraxsanaa maanta inaan isbahaysiga ku tukado.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana muslimiinta dunida oo ku nool ee u tahay maalin farxadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa boqolaal dadweyne ah kula dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana dadkan uu u rajeeyey sanadka sanadkiisa inay ku gaaraan bashabash iyo barwaaqo. Hadda waxaan idinku duwayaa waryaheena Maxamed Xuseen Daacad oo isna eegi doona xaaladda dadka barakacyaasha iyo sida ay maanta u ciideen.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Qays. Dhammaan bahda RTN iyo ummadda Soomaalida, ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho maanta si weyn ayaa looga ciidaya. Waxaan hadda ku suganahay kaam barakac oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Sayidka oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kaamkan waxaa ku sugan dabcan dad aad u fara badan oo barakacyaal ah oo danyar ah, waxayna dalbanayaan in xilligan aysan u ciideyn qaabka lagu ciidayo magaalada Muqdisho iyo gebi ahaan Soomaaliya. Qaarkood ayaan wareysan doonaa, kuwaas oo aan ka weydiin doono qaabka ay u ciidayaan maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Ciidda waxa waaye anoo la soo gaaro. Ciidda waa ciidni, laakiin wax ma haysano, wax la-aanaana hayso. Ciidan noola soo gaaro, masaakiinaan nahay, buushaan ku jirnaa, waxaan haysana malaha.
Inaan ciidaysani waa ciidaysani, laakiin ciiddii waxaa waa taageerana laga rabaa inaana soo taageertiin, waxna siisiin.
Maanta see u iidayaan carruurta?
Caruurta walaahi nidaam ay u iideen, sharaf iyo nidaam ay u iideen, laakiin wax la'aanaa jirto, calooshaa wax u baahan. Haa, waa iideen. Hadda waxaan u baahannahay nolol aan u baahannahay hadda, haa, inaan nolol soo nooleeyo.
Kaamkaan maanta waa ciid, ciiddii Ilaahay qafuur rahiim hay una neefijiyey waay. Fogol waxaasinahaye Ilaahay kheyr sheeyaa jiro, waa la iska dhibaataysan yahay. Intii Ilaahay kafuur rahiim hay dhibaatadan noo biyo nin lagu soo gaaro aan rabnaa haddii Ilaahay dhaho.
Muqdisho inta badan aad ayaa looga ciidayaa, laakiin barakacyaasha ayaa ah kuwo ka duwan bulshada kale marka loo eego qaabka Muqdisho looga ciidayo iyo farxadda ay qabaan.
Laakiin farxad inkastoo nin kastaba laba good ilmihiisa soo raadsaday, sida la rabay weli ma aha. Ilmaha waxaa waye nin kastaba soo ku nool Ilaahay baa og, fahmaysaa? Marka haddii waxaa waye nin oo si qaab daran wax ku keenay oo gaargacan ku waday iyo wax saasaa ilmahaas horta wax loogu soo gaday. Alxamdulilah, adigu kolley yacni ummadda waa lamid waa yihiin, laakiin aa ku jirta weli. Xarunta madaxtooyada u dhowda waa ogahay, aad iyo aadaan ula socdaa, laakiin aduu wax hadda oo dadkan soo gurmuday mase waa haddaa dharkoo iidada u keena ma arkin ani. Waxaan dalbanaynaa haddee dowladda ayadaa naga gacan dheer, fahmaysaa? Dee ilmahaas masaakiinta wax laga soo gaaro, dad waalidkooda dhintan waa joogaan, aaday u qaabdaran yihiin. Adoo waxaa waye anagoo gaargacanle wax daran kusoo shaqayna ilmihii wax ku kaalmayno.
Sidoo kale magaalada Muqdisho qeybo fara badan ayaa laga ciidayaa. Markaana waxaan idinku xirayaa wariyaheyna Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ku sugan deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho.
Boqolaal dad shacab ah ayaa ku tukaday masjid weyn oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Daarusalaam oo magaalada u jirta masaafo dhan 7 kilomitir. Dadka ayaa salaada kadib isku marxabeynayay maadaama 30 maalmood ay soo soomanaayeen. Caruur la socda waalidkooda oo isugu jiray kuwa ku nool Daarusalaam iyo qaar kaloo magaalada u yimid booqasho iyo in caruurtooda ay ku damaashaad tagaan. Caruur la socda waalidiintooda oo isugu jira kuwa ku nool Daarusalaam iyo qaar kaloo magaalada u yimid booqasho iyo in caruurtooda ay u damaashaad tagaan ayaa ka mid ahaa dadka aan la kulmay, waxaana ay hambali u direen dhammaan muslimiinta maanta ciidayay iyo ehladooda.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu noogu nimceeyey si nabadan noogu soo dhameeyey bishii Ramadaan, inagoo alxamdulilah wax dhibaata iyo wax caqabada aanan la kulmin, waa Ilaahay mahadiis. Intaa kadib waxaan aad uga faraxsanahay maanta, aadna ugu bogaadinaya dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
والله الحمد لله, أول مرة waay horta aan tuka ciida. So waxaan deganahay Daar Salaam. Maasha Allah calayk, ciid wanaagsan.
Dareenkayga farxadeed oo ciidda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan noo maaragtay noogu dhameeyey, maaragtay salaami iyo nabadgelyo noogu dhameeyey. Haddana saasay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey annagoo nabad qabna familkeeni iyo ehelkeeni inaan la ciidno. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan mideeda kale, ciiddeeda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, meel walbay joogaan muslimiinta dhammaantooda.
Dhismooyin hor leh oo casri ah ayaa laga dhisay deegaanka Daarusalaam oo kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid ee Dayniile, waxaana ka mid ahaa goobo loogu talagalay in lagu dalxiiso iyo beero aada loo qurxiyey.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada Daarusalaam, gacmo furan kusoo dhawaada Daarusalaam oo halkudhigeedu yahay gado deegaan ee hagadan guri.
Maxamuud Maxamed Cali oo ka mid ah madaxda Daarusalaam ayaa sheegay in ay ballaarin ku sameeyeen Daarusalaam, haddana ay wadaan qorsho kaloo lagu dhammaystirayo waxyaabaha ka dhiman.
Marka waxaan rabnaa in aan ku bedelno farxad, ku bedelno meesha carruurta laga garaaci jiray, cabsi wax lagu bari jiray, farxad inaan wax ku barno insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leenahay ku soo xirma beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka xanuunsan ku nasta beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka quruxda jecel soo aada beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka hawada udgoon iyo carafta raadinaya soo aada Daarusalaam iyo beerta Daarusalaam intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad aqbali doontaan. Bulshada Soomaaliyeed ee na soo booqatay maanta oo ciidana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Gaadiida lagu ciyaarsiiyey carruurta iyo kuraas meel sare ka laalaaday oo carruurta lagu ruxo ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ku xiisigelinaya marka aad tagto, waxaana sidoo kale ii muuqday waalidiin fara badan oo carruurtooda farxadda la qaadanayay. Halkaan oo ah beer ee Daarusalaam ugu talagashay in ay carruurta ku damaashaadaan ayaa saaka waxaa yimid carruur fara badan oo wada waalidiintooda si ay halkan ugu damaashaadaan. Waxyaabo kala duwan oo carruurta lagu cayaarsiiyo ayaa halkan laga hirgeliyey.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.